Wakiilada lasoo saaro baaq ku aadan xaaladda taagan, iyagoo u soo jeediyey dhinacyada ay khusayso. Baaqaasi guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada gudanaysa waajibaadka dastuuriga sida uu dhigayo qodobka 53aad faqradda toddobaad ee dastuurka Somaliland iyo qodobka saddexaad faqradda 18aad xeeroosaadka golaha wakiilada oo qeexaya awoodda guddiyada golaha. Guddida joogtada iyo anshaxu, iyadoo wakiilka ah golaha wakiilada muddada uu fasaxa ku jiro, waxay guddidu soo jeedisay baaq oo ka kooban qodobada soo socda. Kow, waxa aanu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland taariikhdu markay 11-kii bishii sideedaad 2022 ee soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mid a ciidamada nabadgelyada, dhibtu ka soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mida ciidamada nabadgelyada oo ahaa dhimasho, dhaawac, xadhig iyo burbur hantiyeed. Qodobka labaad, guddiga joogtada iyo anshax waa ay magaca golaha wakiilada iyo magacoodaba tacsi ugu dirayaan dhammaan dadkii ku dhintay dhacdada, inuu Alla jannadiisa ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecanna uu siiyo. Guddida joogtadu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay darsaysaa dhacdada, baadhitaanna ku samaynaysaa si ay warbixin buuxda ugu gudbiso golaha wakiilada. Guddida joogtada iyo anshax waxay soo jeedinaysaa baaq ku saabsan xaaladda dalka oo ku waajahan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo ah in la dejiyo xaaladda laguna soo noqdo miiska wadahadalka. Waxaa la sameeyey qorshe lagu howlgalo intaa kadib oo ku aadan waxyaalihii dhacay, in ay guddidu samayso xaqiiqa raadin iyo xog ururin rasmi ah si ay golaha warbixin dhammaystiran ugu gudbiso. Waxaa guddidu isu qaybisay sidoo kale laba kooxood oo ka kala howlgala magaalooyinkii rabshaduhu ka dhaceen, gaar ahaan Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Koox ka mid ah oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddidu waxay u baxday gobollada Togdheer iyo Sanaag. Koox kalena waxay ku hadhay magaalada caasimadda ee Hargeysa oo hogaaminaya guddoomiyaha guddidu. Warbixinta guud ee xog ururinta mudaharaadka. Xog ururinta mudaharaadkii 11-kii August iyo wixii ka dhashay. Guddida joogtada iyo anshaxu xog ururin ay ka samaysay mudaharaadkii dalka ka dhacay. Waxay u kuur gashay, markay u kuur gashay dhibaatooyinkii ka dhacay, gaar ahaan saddexda magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Waxay la kulantay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda xisbiyada mucaaradka, taliyaha ciidanka booliiska, maamulada cisbitaallada dhaawaca la geeyey, dhaawacyada cisbitaallada yaalla, madaxda dowladda heer gobol, xisbiyada mucaaradka heer gobol, ciidamada heer gobol, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sanaag iyo Maroodijeex. Kulanka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Guddidu ugu horreyn waxay kulan la yeelatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna ka xagureysteen dhacdadii ka dhacday banaanbaxyadii dalka ka dhacay 11-kii August. Wasiirka oo guddiga warbixin kooban ka siiyey sida wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad, wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradku 7dii Agosto ay soo gudbiyeen warqad codsi ah oo ay mudaharaad ka codsanayeen. 9kii Agost kulankaas waxaa ka soo qayb galay guddoomiye, wuxuu codsaday markaa warqaddaas helay ayuu ka codsaday xisbiyada mucaaradka inay guddoomiyeyaashu kulan ka soo qayb galaan si ay uga wada hadlaan arrinta mudaharaadka. 9kii August kulankaas waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, halka madaxda Wadaniina aanay ka soo qayb galin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe oo ka wakiila xisbiyada mucaaradka waxay ku heshiiyeen, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu, in maalinta Khamiista 11-ka August 2022 7da ilaa 12-ka uu dhaco mudaharaad ay xisbiyada mucaaradku codsadeen, in goobaha xisbiyada ee lixda gobol doorasho magaalo madaxyadooda ay ku qabsadaan oo aanay soo dhaafin, iyadoo lixda magaalo mid kasta goobta xisbi mucaaradku ku leeyahay loo cayimo inay ku qabtaan. Wuxuu wasiirku sheegay inaanay jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay goobihii loo asteeyey banaanbaxyada, meelaha wax ka dhaceena dhammaan ay yihiin meelo ka baxsan meelihii loo asteeyey, in dhibaatadii ka dhalatay banaanbaxa dhimashadu ahayd shan qof, in dhinaca ciidanka ay dhaawacmeen 85 askari oo 23 ka midi ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo ciidanku leeyahay isku dhacay. Intaa kadib guddidu waxay weydiisay su'aalo. Su'aalahaasi way badan yihiin, way ku soo noqnoqonayaan. Waxaan jecelahay inaynu su'aalaha aad akhrisataan oo aanu iska dhaafno, maadaama ay jirto xog ururinta guddida oo xagga dambe ku qoran iyo tala soo jeedinteedii.
Hadday dhaawacyada tahay, hadday wax walba tahay, iyadoo urursanna aanu xagga dambe. Markaa su-aalaha inaa idinku iska akhrisataan baan soo jeedin lahaa. Ya maadaama aan riboodkoodii horena sheegnay, qoraalkana ay ku jiraan haysataan, findingski iyo wixii la helay oo xogtiya iyo soo jeedinihii gudduna ay xagga dambe ku qoran yihiin. Waaye kulanka madaxda xisbiyada mucaaradka iyo guddiyada iyo guddiga. Guddigu waxay kulan la qaateen madaxda sare ee xisbiyada mucaaradka ah. Hoggaanka mucaaradka waxay guddiga u sheegeen mucaaradku uu leeyahay ay mucaaradku in mudaharaadku yahay xuquuq aasaasi oo dastuuri. Sidoo kale waxay guddida la wadaageen inay dowladdu ogolaatay banaanbax xisbiyada u ogolaatay xisbiyada oo lagu asteeyey 11-kii August. Banaanbixii ay ogolaatay haddana dowladdu kala hortimi iska caabin iyo isticmaal xoog dheeraada oo aan daruuri ahayn. Mucaaradku waxay sheegeen dhibmino yihiin xukuumadda oo kula kacday dil maxkamad la'aan, xadhig sharci darraa iyo hayn sharci darraa, welina dad badan ay xidhan yihiin. Waxaa kale oo guddoomiye Xirsi sheegay iyadoo uu ka hadlayo subaxii mudaharaadka in maqaaxida ku taalla Jiicaboor, annagoo ka shahayna intii aanu bilaabman mudaharaadku 6:30 ilaa 7dii qofkii ugu horreeyay gabadhaha lagu toogtay waddada iskuulka Maxamed Axmaaday. Inantaasina uu la socday xildhibaan Xaq Qadar. Banaanbaxuna ma bilaabmin, dadkuna weli isumay soo ururin. Madaxda xisbiyadu waxay gudda u sheegeen in wiil yar oo waxay kaloo u sheegeen in wiil yar oo xafiiska xisbiga Wadani meel u dhow joogay gaadhi shiciba oo wateen niman ciidan sirdoonka ah ka tirsan lagu eryaday, isagoo sii ordayana lagu dhuftay xabad oo weliba gaari la jiisiyey. Gaadhiga taariikhdii taarikadiisa iyo muuqaal fiidiyoana ay hayaan dadkii xaafadda degan oo ka dubay muuqaal ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale xisbiyada mucaaradku waxay guddiga u sheegeen in xukuumaddu bilowday xadhigga madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ka hor intaanu bilaabin mudaharaadka. Xubin ka hadlaysay inuu yahay garyaqaanka xisbiga Wadanina wuxuu guddiga u sheegay in garsoorku ka diiday in loo diiwaan geliyay dacwad madani caadi ah oo xisbiga Wadani ahaan u gudbiyeen maxkamadda gobolka, iyagoo ka wakiila dadkii dhibaatadu soo gaadhay banaanbixii hore ee 9-kii Juun 22, iyagoo u dalbanayay in la siiyo magdhow. Guddidu waxay weydiisay su-aalo doora. Kulankii taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Waaye guddidu waxay kulan la yeeleen taliyaha ciidanka booliiska sareeyagaas Maxamed Sanqadi. Kulankaas 17-ka August 2022 kulankaas ka dhacay xafiiska taliyaha. Waxay guddidu taliyaha waxaa taliyuhu u sharaxday ujeeddada ay socdeen inay tahay xog waraysi oo ay ka waraysanayaan inta uu leegyahay khasaarihii dhashay iyo sababaha. Dhinaca ciidanka waxaa ka soo gaadhay tirada maxaabiista loo xidhay, sababta keentay khasaaraha dhaawac iyo dhimasho lahaa iyo guud ahaan wixii xog ay arrintaa la xidhiidha. Taliyaha ciidanka booliiska oo gudda warbixinsiya wuxuu sheegay in marka hore xisbiyada mucaaradku codsadeen mudaharaad, xukuumadduna ay ogolaatay waqti cayiman oo 11-kii Ogos ahaana loo qabtay. Intaa kadib wuxuu sheegay in iyagoo ciidanka booliis ahaan haya dareemo kala duwan ay ka diyaar garoobeen in wixii dhib ee ka iman kara ay ka hortagaan dadka banaanbaxaya oo ay dhinac socdaan oo ay dusha ka ilaaliyaan. Mudaharaadkii oo dhacay maalintii loo cayimay Khamiista 11-ka August waxay ciidan ku heleen xog inay mudaharadayaashu damacsan inay goobaha loogu talagalay soo dhaafaan. Taliyaha ugu horreyn guddida warbixin ka siiyey mudaharaadkii magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in mudaharaadka kasoo tallaab mudaharadayaashu kasoo tallaabeen buundada seelada tagta dad uu guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Ciro uu ka mid yahay iyo dad ku sugnaa xarunta xisbiga Wadani ay isugu yimaadeen isgoyska guriga Waran Cadde looga baydho, halkaa oo guddoomiyaasha madaxa xisbiyadu ay dadka kala hadleen, iyadoo goobtaasi aanay ahayn xaruntii xisbiga. Dad aada fara badan isugu yimaadeen. Wuxuu sheegay intaa kadib markii khudbadihii dhammaadeen dadkiina ay soo golo dhaafeen oo ay bilaabeen buuq iyo shiid, halkaa ay dhibaatada ugu horreeya ka bilaabantay. Madaxa xisbiyadu waxay u dhaqaaqeen xarunta xisbiga Wadani. Mudaharadayaashana waxay qabseen laba qaybood: qayb raacday madaxdii xisbiyada iyo qayb soo hadhay. Qaybta soo hadhay ay buuq iyo shiid ciidanka ku bilaabeen ku sii wadeen. Wuxuu sheegay in dadku adeegsanayeen shir, dhagax tuura, wadhaf, baashash, mindiyo iyo xabad. Waxaana ugu horreyn gaari shabaglada ciidanku leeyahay lagu dhuftay xabad kaga dhacday xagga dambe, isla markaana muraadda hore ka baxday, taasoo askarigii darawalkaa dhegta u martay xabaddaasi oo ciddii soo riday aanan hayn. Waxaa kaloo uu sheegay in dadkii mudaharada ay xidhaan waddada dheer ee New Hargeysa oo taayirana ku gubeen, in dadku dhibta u badan ay ka wadeen waddada meelaha ku kala beegan hodheelka Baandare, Inaxayd, Alfaarax, kaalinta Alshukri iyo tiyaatarka, dhibta u badanina halkaa ka dhacday. In mudaharaadku uu socday 1 ilaa 1dii duhurnimo, iyadoo dadku ay damacsaneen inay soo dhaafaan oo u soo gudbaan ilaa suuqa Wahan, laakiin ciidamadu ka hor istaageen. In askartu inta badan ay adeegsadeen gas mask Taasoo dadka inta badan dhaawacyadu ka soo gaadheen. In dadka ku dhintay yihiin shan, kuwaas oo saddex ka mid xabada ku dhacday, laba kalena midna gabadha ciidanku leeyahay oo Burco isku jiiday, mid jiidhay, midna Hargeysa suntii lagu ridayey soo gaadhay oo naqasku isku taagay, kadibna uu geeriyooday. In dhaawaca dadka shicibka ay og yihiin yahay 27 qof, kuwaasoo kale lix qof oo Burco ku dhaawacmay, 21 Hargeysa ku dhaawacmay, Ceerigaabo wax dhaawac lagama sheegin. In askarta dhaawaca soo gaadhay yihiin 85 askari, kuwaasoo 62 askari oo ku dhaawacmay waraf, dhagax, biro iyo xabado ku dhaceen, halka 23 askarina ay ku dhaawaceen laba gaadhi oo ciidanku ay isku dhaceen magaalada Burco, laakiin askartu aanay waxba ka dhiman. In magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ay shaqaaqada ka dhacday, halka magaalooyinka Boorama, Laascaanood iyo Berbera dadku goobihii loo asteeyey ay tageen kadibna dareereen. In tirada gaadiidka booliiska ee khasaaruhu soo gaadhiyeen 14 gaadhi oo mid waliba wax u soo gaadheen oo muraado burbureen, qaar xabad lagu dhuftay, sida gaadhiga shabaglaha oo xabad la isaga dhex saaray muraada dambe iyo tan hore. Intaa kadib su-aalaha la weydiiyey, su-aalahaasi way badan yihiin, iyagana halkaasaad ka eegi doontaan. Khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay mudaharaadka. Mudaharaadkii 11-kii Agost 2022 dalka ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba khasaaraha soo gaadhay dad shiciba iyo ciidamada labadaba waxaa xogta guddidu ka heshay cusbitaallada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ay noqotay sidan. Dhimashada guud ahaan waxaa la caddeeyay in mudaharaadka dadkii kuway tiradoodu ahay shan qof, kuwaasoo saddex ka mida rasaas nool ay dishay, hal qof shil laba gaadhi oo ciidanku leeyihiin oo isku dhacay ku geeriyooday, hal qof oo suntan gaas maaska dadka lagu furayay wax ka soo gaadheen oo ku geeriyooday. Dhimashada waa saddex qof, hal qof waa Burco, hal qofna waa Ceerigaabo, saddex qofna waa Hargeysa, waa shan qof. Dadka dhaawaca ka soo gaadhay mudaharaadka oo tiradooda saxda ah aanaan hayn. Guddidu waxay dhakhaatiirta ka soo heshay in dadka dhaawacyadooda dhakhtarada gaadheen ay tahay 76 qof oo shiciba oo dhaawacyo kala duwani soo gaadheen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliisku waxay guddida u sheegay in 85 askari dhaawacmeen mudaharaadka, kuwaasoo 62 ka mid a mudaharadayaashu dhaawacyo soo gaarsiiyay, halka 23 askarina, waa siday u sheegeen, ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo ciidamadu leeyahay oo isku dhacay magaalada Burco. Dhaawaca shicibka 34 Hargeysa, 42 Burco, Ceerigaabo ma jirto, 67 qof. Dhaawaca askarta 62 askari oo Hargeysa, 23 shil Burco, waa 85. Xogta ay guddida heshay. Guddida waxay ku ogaatay xog ururinteeda in dowladda iyo xisbiyada mucaaradku isla ogolaadeen in la qabto mudaharaad salmi ah. Guddidu waxay ogaatay in dhimasho soo gaadhay shicibka iyo in dhaawac soo gaadhay dadweynaha iyo booliiskaba. Guddidu waxay ogaatay in ciidanka amnigu u adeegsadeen mudaharadayaasha xoog xad dhaaf ah iyo rasaas nool. Guddidu waxay ogaatay in mudaharadayaashu adeegsadeen dhagax, ciidanka u adeegsadeen dhagax iyo waraf. Guddidu waxay ogaatay inaanay jirin cid ciidamada ka tirsan oo loo xidhay ama lagu maxkamadeeyey dilalka iyo dhaawacyada lagula kacay dadkii isu soo baxa samaynayay. Guddidu waxay ogaatay in tira aad u badan oo dadkii mudaharada la xidhay, kuwaasoo rag iyo dumarba leh, maalintii mudaharaadka qaarkood la sii daayey, kuwo kalena ay weli xidhan yihiin, wax dacwadana aan lagu ogin. 7, ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mida ciidanka oo rasaas ka timid dhinaca mudaharadayaasha. Ciidanka booliisku waxay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mida ciidanka oo ay rasaas kaga timid dhinaca mudaharadayaasha, taasoo gacanta kaga dhacday, rasaastuna ay ahayd baaskool, balse mucaaradku arrintaa way beeniyeen, waxayna sheegeen inaanay wax rasaas xaggooda ka iman. Guddida oo isku dayay inay u tagto dhibanihii oo waraysta halka ay wax kaga yimaadeen nooma suurtagelin. Madaxda xisbiyada iyo ehelada marxuumka wiil yar oo la dilay maalintii mudaharaadka waxay sheegeen inuu jiray gaari Land Cruiser oo taarika shiciba sita, kaasoo intuu eryaday wiilka yar oo jooga meel ka baxsan goobtii mudaharaadka, markuu in yar u jira xabad ku dhuftay, kadibna gaariga jiisiyey, meydkiisina intaa qaadeen dhakhtarka weyne Hargeysa ay geeyeen, iyadoo taliyaha booliisku guddida u sheegay in kiiskaa baadhi ku socoto ayna ka wada shaqaynayaan taliyaha sirdoonka. Soo jeedimaha guddida, tala bixin. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in ciidamada ammaanka la tayeeyo, loona keeno qalab lagaga hortago mudaharaadada, sida shacabka, sida shabaga dhagaxa celiya, koofiyadda madaxa la gashado, Sunta dadka ka ilmaysta, boonka biyaha xoogga la tuura iyo wixii lamid ay u baahan yahin, laguna tababaro dhammaan qalabka. Number 2, in lagu tababaro ciidamada amniga habka mudaharaadka looga hortago si aanay u geysan khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Number 3, in shacbiga lagu wacyigeliyo qaabka loo sameeyo mudaharaad salmi ah iyo iyadoo la adeegsanayo warbaahinta dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Qodobka afraad, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumaddu baadhis rasmi ah ku samayso wixii ka dhashay dhacdadii mudaharaadkii dhacay 11-kii August ee la isla ogolaaday. Number 5, guddidu waxay soo jeedinaysaa in ciidamada amnigu aanay adeegsan u adeeg rasaas nool oo aanay ku ridin dadweyne iyo shicib aan hubsidan. Number 6, guddidu waxay soo jeedinaysaa in golaha wakiiladu go'aan ka soo saara mas'uuliyiinta qaran ee guddida ka hor istaagay ama diiday inay wax xooga ka siiyaan intii ay hawshan baadhista ku jireen, sida taliyaha ciidanka sirdoonka, taliyaha booliiska ee qabta gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. Guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumaddu magdhow siiso dadkii dhaawacyada iyo dhimashadu ka soo gaareen dhacdooyinka. Number 8, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumadda xorriyaddeeda u soceyso dhammaan dadkii mudaharaadayaasha mudaharaadka loo xidhay dhacdadii mudaharaadka ee 11-kii August. 9, guddidu waxay soo jeedinaysaa inay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka labaduba joojiyaan waxyaabaha keenaya kicinta dadweynaha. Number 10, guddidu waxay golaha weynaha u soo jeedinaysaa inay dib eegis ku sameeyaan xeerarka kala xeerka booliiska, xeer number 63/2013, iyo xeerka anshaxa iyo nabadgelyada, xeer number 51/2012. Way 11, guddidu waxay ugu baaqaysaa mudanayaasha goluhu inay ka qayb ka noqdaan xal u helidda muranada dalka ka jira, iyagoon eegayn danaha xisbiyadooda ee eegaya danta guud ee qaranka iyo xaaladda uu dalku ku jiro, qaataana doorkooda xeerdejineed. 12, ugu dambeyn, guddidu waxay goloweynaha usoo jeedinaysaa inuu darso isla markaana go'aan ka qaato warbixintan guddida joogtada ah ee dhacdadii mudaharaadka 11-kii August. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.